Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga guddoomiyaha oo ka koobnaa ilaa iyo lix xubnood ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah ku-xigeenada maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada Cumar Carabey. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ku-xigeenadiisa, maamulka deegaanka Ceel Jaalle iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceel Jaalle. Wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax ayaa qaar ka mid ah wadooyinka deegaanka Ceel Jaalle iyo sidoo kale ilaa magaalada Marka waxaa u safnaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo wafdiga ku soo dhoweeyey deegaanada Ceel Jaalle iyo sidoo kale Marka. Shacabka ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uga mahadceliyey safarkii labaad oo muddo hal bil ah uu ku yimaado gudaha magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle. Waxaana guddoomiyaha ay ugu baaqeen inuu qayb ka noqdo horumarka ka jira deegaanada hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka magaalada Marka ayaa telefishinka uga warbixiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Magacaygu waa Xasan Aadan Maxamed Diiwaan. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Markood. Degmada Marko waxaana soo booqday oo maantana soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka. Si fiicanaan u soo dhoweynay. Waxaa hadda garabkayga taagan oo aan ku wareejino arrintaas si fiican noogu faahfaahin doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka.
Maanta waxaan soo dhaweynay annagoo ku sugnayn degmada Marko, shaqooyin badan ka haynay. Waxaa maantana soo gaaray guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo maaliyadda. Si nabadii waxay kusoo gaareen degmada Marka, waana lagu soo dhaweeyey. Magaaladiina waa nabad. Waxaan leenahay sheegay wada shaqayn wacan. Guddoomiyaha soo dhaweyntiisa iyo shacabkiina aaday u mahadsan yihiin. Magaalada Marka waa la socotiin, amnigeeda lagu guuleystay, shaqooyin adag oo aan hor ugu haynay. Maantana sheegay waa laga dareemaya magaalada soolaradeedii iyo waxeedii waa shidan yihiin. Dadkiina dib ay usoo laabteen. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa inay dib usoo laaban doonaan. Magaaladeena waa nabad, wafdigiina waa nabad.
Magaalada Marka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayay isbeddel ballaaran, taas oo madaxda ku dhiiragelisay inay soo gaaraan magaalada Marka. Saalax Kalgacal, telefishinka Somali News, magaalada Marka.